Waxbaa baallaha iga yaacay aadaaradka ka maqli jiro wallah. Odaga Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxbaa baallaha uga yaaca maanta. Update waalan idin siinaa, update waalan, update waalan baa idin hayaa. Rasaasta waa socotaa Xamar, bow gow nayi. Waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay. Maxaa ku geey Shariifo? Waxaad awood Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku geliyay badda. War Kheyr waxaa ku geliyay baddan. Yuhuud maatiin, waa ka darantaha beriga waxa socda. Yuhuud maatiin haddana ah wallah. Maxaa ku galaya waxaad awood? Wallaahi bilahi tallahi, kursigan hadduu xabsi ka dego, wallahi nin Daaroodna qaadanayo wallah. Bilaash dani u shaqeeya, dani u shaqeeya. Update waalana idiin hayaa, barnaamijkan share gareeya. Update waalana idiin hayaan. Update waalana wadaaya wallah. Sharta adduunka rabaa, laakiin ma sheegay. Yuhuud maa tihiin, waa laga daran yahay maanta. Yuhuud maa tihiin janna ah. Waraa maqadan magaceed update waalana sii dina.
Waa Kuku Kitchen.
Kuku Kitchen Bangani aa imaada maanta Landheere. Sheeko waalna idin hayaa wallahi, laakiin waxaa masti ah 3000 oo qof inay soo gasho meesha. Wixii hadhow haddaa wadan, wixii boqolaal kun ah, waxay 2000 ka dhigay xataa. Wallahi taariikha dhacda. Yuhuud maa tihiin, waa laga daranya waxaa hadda socda Xamar. Horta rasaas hoobiye waxay sii daynayaan. Shariif ciil buu qabo wallahi iyo Xasan Kheyre. May Bangania bariis qalin la cunaya. Aniga minaa bariis cunayo iyo minaa muufu cunayo, qarankaa u shaqeeyahay wallahi, qarankaa u shaqeeyaa wallahi. War Xamar hoobiye, odayga Shariif iyo Xasan Kheyraha hoobiye hala qeybiya dheenno. Laakiin maxaa dhaca mataqaanaahe? Taariikhda dhacdaa idin sheega. Waa idin salaamintii salaamaysa. Horta rasaas waa socotaa, sax waaye. Mucaaradkii waxay u dhexaysaa booliiska, mucaaradka militariga soo qaateen. Marka maxaa dhacay? Marka ani hadda warkuma soo celcelin karee, koramka buuxiya, wankay geeya, kadib waa hadlaya. Qosolka idinka dhammaanaa maanta update-ka idiin wado wallah. Inta update gelin midaan idin xasuusinaa. Beledkan Xasan Sheekh hadduu xukunkiisa dhammaysto, nin Daarooda imaanaya. Waxay Xasan Kheyre iyo Shariif u dhiman wayaan fahmi waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wallah ra'iisul wasaare ummadda loo laynaa micnaha in ra'iisul wasaare noqdo aa ummadda loo dilayaa micnaha. Waaya, maxaa dhaca marka? Maa idinka qadeeyey, update waa idin siiyo. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Warbixin fuula idiin wadaa. Saaka waxaa dhacay nin odaya iyo waxaa isqabtay ciidanka booliiska. Odayga deena Al-Shabaab taageero waayo, waa ogtihiin. Madaxweynihii caaye, booliiska saaka caaye, ma xuma. Taliyaha booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuta Asad Diyaano, amar buu bixiyey. Odaygana isbitaal buu geystay, waa la daaweynaya. Yidhi ciidanka dilana waa la xiraa hoo dhan. Waana inta nin taliya booliis sameylaa oo laandheere ah, ma xuma. Nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waata marka sheekada meesha ka bilaabanaysa, iyo Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ciidan military inta soo wateen waxay dheheen waxaan qaadanaynaa odayga, micnaha odaygiyaa rabnaa, micnaha saldhigga Wardhigley. Taliya Asada meesha ka khudbeynaya. Marka xabaday bilaabeen he.
Sida caadigeed micnaha yuhuud maatiinaa ka dhacday, sida loo eryanaaye oo loo eryanaaye. Hal Cabdibile lagu soo weerar tagay, hal Cabdibile hadda guriga Jacfar isugu tageen. Maxaa xabad u bilaabe? Tabartaada ma dagaal baa? Yuhuud maa tihii guriga Jacfaraa la galay dabta waa taqaanii sooma mahaas hadda bariiska aan cunoyo ee ka cunoyaa. Waxaa isweydiin laakiin aniga, war Xasan Cali Kheyre maalin horena waa idin sheegay oo reerkiisa hubeynaya iyo Shariif oo reerkiisa hubeynaya, laba su'aal weydiinaaday, waxay iga jawaabaan bal waa arkayaan. Masaajidka Calaguduud iyo Ceel Baraf niman ajaaniiba gabdhihii agooyar mahaas ku haysto u damqamaayo, u damqamaayo. Wallaahi alcadiim, gabdhihii agooma yar mahaasay niman ajaaniiba Caraba iyo waxaa la aqoon ku haystaa, kalama jeclo. Oday Waceeslaa wuxuu leeyahay waa u damqaa. War Waceeslaana lilaa, annagaa isku damqanno, annagaa isdilno, minaa dilna xataa yaa wax kaa gala male. Shariifow, ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre gabdhihii murugsaday niman ajaaniba waxay ku haystaan Gajcar iyo Bargaan iyo waxay ku haystaan Ceelbur. Kalama jeclo, mid Saambiyaanu ku hadlaa, mid Sawaaxili ku hadlaa. Wallahi usan kala jecleen gabdhahaas Xasan Cali Kheyre inuusan kala jecleen. Wiil oday Waceeslaa u damqaa, Waceesla damqasho kaama raba saaxib, anaa u damqaa, anigaa ah. Aniga hadda runta igu mow, wallaahi bilaa ka xuma warkeyga. Haddii Xasan Cali Kheyre Mursado dhab aya gabdhahaas Ceelbur iyo Jacri Bargaan lagu fulfulaayo u damqan lahaa saaxib. Shariifna sidoo kale gabdhaha masaajidka Cali Guduud iyo Ceelbaraf iyo dhulkan agoonyarka uu u damqan lahaa. Qabiilista weyn ahaa, runsheeg waa ceebsheegte. Haddii dadnimo iyo walaalnimo jirto, orod Shariifa u damqa agoonyarkaas u damqa. Oday guri dowlad ka bax la dhahay, shaqadaada maahane, bax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga warkiisa waaba cadiya, ra'iisul wasaaraha rabaa yidhi. Aniga nin Daarooda inta xukunka imaahayo aniga ra'iisul wasaaraha rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkaga tago nimankan hoobiye magaalada u qeybiyeen xaasinimo. Shacabka ha kacaan, shacabkan dowladnimay rabaan. Cabdiraxmaan oo xasuuso lixdii wiiloo lagaa dilay. Hoobiyey magaalada u qaybiyeen, shacabka ha kacan camal. Marka xaalka magaalada waa degan yahay. Taliyaha booliskana ka khudbeynaya meeshay ay mucaarad soo weerareen. Mucaarad ma dhihi kare, waa Shabaab. Mucaarad meesha ma jooge, Ilaahay ogyahaan ku dhahay, Ilaahay ogyaha, waa Shabaab. Deni ay u shaqeeyaan, Deni, Shabaab iyo Deni waxaana waa isku xiran yahay hadda. Dowladnimadii halay noqotay shacabka hala waayo. Waa idin salaama, updatekaasaan idin sii haya. Wallahi odaygaan soo furayna kulaha odaygaas nin nabadoon asada ka odayeeyey. Hadda guriga asliga bariis iskaga cunaya iyo ruux jaad. Maca salaam.